Doqona duhur dabadii. Waa reer Xamar baa laga yaabaa. Waa maahmaah reer Xamar ah. Wakhtigu waa gabaabsi.
Waxaan idinkala soo hadlayaa huteelka Damal ee magaalada Hargeysa. Kani waa daadihiyaha barnaamijka Kasmaal, Xasan Galaal.
Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal ee shirkadda Somtel ay maalgeliso. Barnaamijkaas oo loogu talagalay aqoon kororsi iyo weliba in lacag ay ku abaalmariso macaamiisheeda iyo weliba in madadaalo laga helo inta ay socoto bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhammaan intiina ka soo qayb gashay aad iyo aad ama si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa. Inta dunida daafaheeda naga daawanaysana iyana way mahadsan yihiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed Ramadaan kariim ayaan leenahay. Haddaan dib idii xasuusiyo, intiinaan hore ula socon, 10 qof ayaa halkan iman doona oo 10 kuba tartami doona. Mid kasta iskii ayuu gaar ugu tartami doonaa, waxaana uu helayaa qofka ugu dambeeya guulaystaa $100. 10-ka qof, sagaalka qof ee kala dira waa uu sii tartami karaa ilaa inta uu gaarayo $1000 lacag gaadhaysa. Waxaa caawa ila soo wada dhoweysaan 10-ka tartame ee ugu horeeya ee caawa barnaamijka qayb qaadanaya. Soo dhowaada.
Barnaamijka La Ciid Somtel. Ugu horrayn ku shuba adeegyada Somtel. Hel fursado badan. Ku shubasho kasta waxay kuu keenaysaa fursad cusub. Waxaad ku guulaysan kartaa dhar, kabo iyo weliba lacago kaash ah. Kala soco barnaamijka Kasmaal natiijada wareejinta ee guulaystaha habeen walba.
Dhammaantiin waa idin soo wada dhowaynaynaa. Tartamaha koowaad.
Bismillah, magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Daahir. Aad baan ugu mahadnaqayaa barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda Somtel iyo daadiyaha barnaamijka Xasan Galeed.
Aad baan idin salaamaya. Magacaygu waxaa weeye Xasan Xasan Nuur. Waxaan ahay garyaqaan. Aad baan idin salaamaya.
Magacaygu waa Cabdiraxiin Xasan Cali, mid ka mid aan ahay macallimiinta magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Amiin Farxaan Cabdi oo ku dhow barnaamijka Kasmaal.
Asalaamu calaykum dhammaan, waan salaamaya marti sharafta iyo dhammaan daadiyaha barnaamijka ugu horeeyo Xasan Galaydh. Magacayguna Nuuridiin Kayse Xuseen.
Aad ba u mahadsantihiin shantiinuba. Waxaan weli codsanaynaa in mikrofoonka afka lagu dhoweeyo. Soo dhowaada saaxiibaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Guuleed Khaalid.
Bismillaah, magacaygu waa Siciid Maxamed Axmed. Waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo Kasmaal, barnaamijka Kasmaal.
Bismillaah, magacaygu waa Hodo Maxamed Xasan.
Bismillaah, magacaygu waa Naciime Cabdalle, ka socotaa jaamacadda Shifo, gaar ahaan fikilka midwiferyga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ubax Maxamuud Axmed, waxaana ka mid ahay ardayda wax ka barta jaamacadda Shifa University, gaar ahaan Department of Nursing.
Dhammaantood mar kale layla soo dhoweeyo. Waxaa idiin bilaabmi doonto goordhow su'aashiinna koowaad. Su'aashiinna koowaad waa su'aal la isku aadinayo oo xarfaheedu isku qasan yihiin, waana magaalo magaceed baa la yidhi. Waana magaalo magaceed. Waa magaalo magaceed. Waxaa suurtagala intiina badan inaad magaaladaa wada maqasheen. Waa magaalo magaceed. U fekera, ka fekera, ha iskaashanina, nin walba gaarkaaga, gabadh waliba gaarkaaga. Iskaashi ma jiro. Wakhtigu waa gabaabsi. Qofkii aan dirini ha diro. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wakhtigu waa dhammaaday. Marka hore waxaynu wada eegi doonaa magaaladaasi iyo magaceeda. Maydh. Xiis iyo Maydh ma maqasheen? Gobolka Sanaag, magaalada Maydh weeye baa la yidhi. Tartamaha koowaad iyo waxa uu kaga jawaabay.
Tartamaha koowaad ma garan. Tartamaha labaad. Tartamaha labaad waa saxay. Tartamaha saddexaad waa saxay. Tartamaha afraad waa saxay. Tartamaha shanaad dhamay. Tartamahaasina ma garan, laakiin waa dadaalay. Waa saxaysna. Tartamaha toddobaad waa saxaysna. Tartamaha siddeedaad way saxdayana. Tartamaha sagaalaad iyana waa saxday. Tartamaha 10aad iyana waa saxday. Ha u hambalyeeyo dhammaantood. Laba qofuun ayuu basalaaka ka degey ama fagaaraha ka degey, siddeeddii qof ee kale way guulaysteen. Su'aasha labaad, su'aashiina labaad, su'aashiina labaad waa looga caalamiya, waa looga caalamiya. Maxay noqon kartaa? Maxay noqon kartaa loogadaasi caalamiga ah? Loogadaasi caalamiga ah maxay noqon kartaa? Loogadaasi caalamiga ahi maxay noqon kartaa? Wakhtigu waa socdaa. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sidaasi ayuu ku dhammaaday wakhtigu. Waxaynu wada eegi doonnaa jawaabta saxda. Jawaabta saxda intaynaan wada eegin, bal waxaynu eegaynaa dadweynaha ka soo qayb galay qudhooduna in ay garanayaan. Qofka aan mikrofoonka yar dhiibo waxaan ka codsanaya inuu siir taago. Siir taag.
Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda waa BMW.
BMW. Saxiix. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxaynu wada eegi doonaa jawaabta saxda ah. Jawaabta saxda ah. BMW, BMW. Waxaynu eegi doonaa tartamayaasha iyo waxay kaga jawaabeen. Tartamaha labaad. Tartamaha labaad waa uu saxay. Tartamaha saddexaad. Tartamaha Mardaas. Salaaka. Tartamaha afraad waa uu saxay. Tartamaha lixaad waa uu saxay. Tartamaha toddobaad waa uu saxay. Tartamaha sideedaad. Tartamaha sagaalaad. Tartamaha B. Way saxan tahay su'aashaasi. Way saxan tahay jawaabtaasi. Tartamaha 10aad iyana waa sax. Kooxdani waa koox adag. Waxay marayaan wareeggii saddexaad ayay soo mareen. Aan ka bilaabo oo dareenkooda weydiiyo. Tartamaha lixaad, adigoo afka mikrofoonka ku dhoweynaya, loogadan maxay horta ku saabsan tahay?
Niyow, horta marka koowaad dhammaantiin waan islaamaya. Loogadan TikTok baan ka bartee, waan ku guulaystay.
TikTok baad ka baratay. Tartamaha sagaalaad, loogadan iyo saad ku garatay?
Kolle social media un baan ka bartay.
Social media baad ka baratay. Tartamaha 10aad.
Waa gaadhiga ugu jeclay adduunka.
Waa gaadhigaad ugu jecel. Oh, inaad hesho suurtagal ma tahay? Mikrofoon ku yar dhoweeya.
Insha Allah.
Marka ama muuqaaladiisu baad ka daawatay?
Kale haa.
Haye.
Sawiraantiisu ma arkin muuqaaladiisa.
Goormaad rajaynaysaa inaad iibsato?
Haddii lacag lagu filan helo.
Haddaad lacag ku filan hesho.
Ah, insha Allah.
Sax weeye. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin tartamayaashaasi. Wareegooda afraad, wareegooda afraad, wareegooda afraad iyo su'aashooda.
Tanna waa looga caalamiya oo kale. Tanna waa looga caalamiya oo kale. Tanna waa looga caalamiya oo kale. Maxay tahay loogadaasi caalamiga eed haddaba? Tartamaha labaad ee barnaamijka ka qayb qaadanayaa way ka go'an tahay inuu guulaysto. Dhammaan ha la isku dayo. Qofku wuxuu doonaha kaga jawaaba, laakiin su'aalaha isku dayaa. Time yar baad haysataan, timekaa kaga jawaaba. Dhammaan isku daya. Meeshoo cadun ha ka tegina. 400 oo shilinka Somaliland ayay maraysaa. 400 oo shilinka Somaliland ayay maraysaa. Wakhtigu waa gabaabsi, sidaasi ayuu ku dhammaaday. Aynu marka hore wada eegno sida ay saxda ku tahay. Sidaasi ayay sax ku tahay, bal intaynaan xitaa ogaanin, xitaa dadka qaar inay qaar nagu caawin karaan baynu eegi doonaa sida ay saxda ku tahay.
Haddaan isku dayo su-aashiisa, waxaa weeyaan Xbox.
Xbox. Xbox matala muxuu yahay? Ku dhib. Garanaya in isku dayaya.
Bismillaah, sidii ninkaasi sheegay anaa isku dayaya, waxay la tahay Waxay la tahay anaa isku dayay Xbox oo waa game.
Mikrofoonka ku yara dhaweyn. Waa game.
Game la ciyaaray.
Intaad ciyaarta? Intaad ciyaartay gameka af ku dhow?
Anugu in badan baan ciyaar horumar.
Ilaa Super Mario. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Aynu wada eegno haddaba jawaabta saxda. Sida inamadaa hore sheegeen waa sax, waana Xbox. Aynu wada eegno haddaba tartamaha labaad iyo waxa uu kaga jawaabay. Waa uu saxay. Tartamaha afraad waa uu saxay. Tartamaha lixaad ma jawaabin. Tartamaha toddobaad ma jawaabin. Tartamaha sagaalaad ma tartamaha 10aad. Waxaa isu hadhay laba saaxiib baan u malaynayaa oo isku hal dhinac ka soo wada jeeday. Bal dareenkiina ka warrama, 8 qof baad dirteen adoo mikrofonkana ku dhowaanaya.
Waa wiil baan rajeynaya.
Wiil baad rajaynaysaa. Adigoo mikrofoonka ku dhowaanaya, Xbox sidaad ku garatay?
Xbox waxaan oo carruur ciyaari jiray.
Af ku dhow.
Anoo carruur ah ayaan ciyaari jiray baalka oo aad baan u jeclaa.
Hadda geemankaad ciyaartid maxaa ugu caansan?
Imika waxa ugu caansan PlayStation ugu caansan imika.
Ayaa ugu caansan.
I think ha weliga Xbox waxaan maleynayaa waxaa laga lahaa maleynayaa Ingiriiska badanka laga keeni jiray berigii hore.
Haye.
Marka haddii xasuustaan cidda ciyaari jirtay. Laakiin imika waxa la ciyaaro waa PlayStation, telefoonada ka badan ku ciyaar, laakiin waxaan ciyaaraa PlayStation caadi ciyaaraa badan.
Ayaad u ciyaarta. Su-aashiina xigta tan maxaad rajaynaysaa inay noqoto? Adoo mikrofoon ku dhowaanaya. Waa nin dheer oo mikrofoonkaan kusoo laaban karaya.
Waxaan rajeynayaa loogooyinkaas.
Loogooyinka. Loogooyinka aad u xusaysaa. Su-aashooda afraad waa labada wiil ee isku soo hadhay. Ma guulaysan doonaan, ma guuldarraysan doonaan, lacagtaasi ma qaadan doonaan? Su-aashooda afraad. Su-aashooda afraad. Su-aashani waa mahmaa. Dad nin u taliyey iyo halkaa buuxi. Waana mahmaah baa lagu yidhi. Dad nin u taliyey iyo sideeddii qof ee kale sallaanka way ka degeen. Waxaa isku soo hadhay laba qof oo keliya, laba tartame oo keliya, labaad iyo afraad. Mahmaah bay la gashay. Xaaladdii giimanka waa la dhaafay. Wakhtigu waa gabaabsi. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Wakhtigu waa dhammaaday. Waxaynu wadeegi doonaa jawaabta saxdaa marka hore. Jawaabta saxdaa. Dad nin u taliyey iyo nin tuugaa yaqaana. Dad nin u taliyey iyo nin tuugaa yaqaana. Yaa guulaystay, yaa guuldaraystay? Dad nin u taliyey iyo nin tuugay ama dawarsaday ayaa yaqaana. Aynu eegno tartamaha labaad iyo waxa uu kaga jawaabay. Jawaabta tartamaha labaad iyo nin duunyaba ma garan, laakiin waa dadaalay ninkaasi. Ninkaasi waa dadaalay. Tartamaha afraad, qaraabo. Nin u taliyey nin qaraaba ma garan, midna ma guulaysan, laakiin labaduba way dadaaleen. Labaduba way dadaaleen. Labadaba waa u hambalyeynaynaa. Daawadayaal, habeen wanaagsan ayaanu mar kale idin leenahay. Ramadaan kariim.
Anigoo magacaygu yahay Sakariya Cabdi Saleebaan, kuna sugan xarunta gobolka Togdheer, kana mid ah macaamiisha shirkadda Somtel, waxaan ku faraxsanahay inaan noqdo guulaystihii ugu horreeyey ku guulaysta barnaamijka La Ciid Somtel. Aad baan uga mahad celin doonaa shirkadda.
Shirkadda Somtel waxay macaamiisheeda ugu tala gashay in maalin kasta oo ka mida bisha barakaysan ee Ramadaan ay macaamiisheeda qayb ka mid ku guulaysan doonto xaqalciid dhammaystiran. Waxaa kaa xigo keliya inaad ku shubato ama aad isticmaasho adeegyada Somtel adiga oo wacaya *101#. Waxaanu si toosa u wareejin doonaa seerfarka kala xulaya macaamiisha. Bal aynu eegno.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan, Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda Somtel. Qaybtaasi koowaad ee tartamayaashaasi waa ay guuldaraysteen inkastoo ay dadaaleen. Saas daraaddeed qaybtan waxaynu u yeedhi doonaa 10-ka tartame ee ku xiga ee ka qayb qaadanaya caawa barnaamijka. Ha layla soo wada dhoweeyo 10-kaasi tartame. 10-kaasi tartame ha layla soo dhoweeyo. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan rajaynaynaa inaad lacagta inoo qaadaan. Waa 1 milyan oo shilinka Somaliland ayay ka bilaabmaysaa, 10 milyanna way ku dhammaanaysaa. 10 milyan waa $1000. $1000 oo aad si kooban u heshay, lacag yar maaha. Tartamaha koowaad iyo magaciisa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdikariin Kayse, waxaan ahay arday.
Bismillaah, magacaygu waa Maadayaanle, waxaan ahay arday. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shirkadda Somtel iyo daadiyaha barnaamijka Xasan Galaydh.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdidiif Cumar Aadan, waxaan ahay arday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdikariim Maxamed Faarax, ahna arday jaamacadda Shifa dhigta caafimaadka neerta ama kalkaaliye.
Bismillaah, waan ku dhowahay barnaamijka. Magacaygu waa Cabdixakiin Maxamed Xirsi.
Shanta tartamaba waxaan uga mahad celinayaa in mikrofoonka ay ku dhowaadeen oo ay si fiican loo maqlayo codkooda. Tartamayaasha kale.
Bismillaah, magacayga waa Raxme Cabdi, ka socota Shifa University.
Bismillaah, magacaygu waa Sumeeye Maxamed.
Bismillaah, magacaygu waa Nishe Maxamed Maxamed.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdilaahi Cumar Axmed, kana socda jaamacadda New Generation.
Bismillaah, magacaygu waa Cumar Cabdilaahi Maxamed, ahna arday high schoola, waana soo dhaweynaya barnaamijka Kasmaal.
Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Mar kale ayaan dhammaantiin idin soo wada dhoweynayaa. Aniguna waana ku faraxsanahay inaad tihiin kooxdii labaad ee ka qayb qaadanaysa caawa barnaamijka. Su'aasha koowaad, su'aashiina koowaad, su'aashiina koowaad way soo dhacday, waana magaalo magaceed baa layidhi. Waa erey la isku aadinayo oo wax macnala laga soo saarayo, waana magaalo magaceed. Wakhtiguna waa idiin socdaa. Waa magaalo magaceed. Weliba haddaan idiinsii sheego, waa magaalo Soomaaliyeed magaceed. Magaalo Soomaaliyeed magaceed. Qof waliba inuu jawaabaha isku dayo. Jawaab la'aanta ayuunbaa xun. Waa magaalo Soomaaliyeed. Waa magaalo Soomaaliyeed.
Markaad ka fekeraysaan magaalo Soomaaliyeed, Somaliland oo quraha ka fekerayna, dhammaan dhulka Soomaaliyeed, magaalooyinka Soomaaliyeed baad ka wada fekeri kartaa. Lix, shan, afar, saddex, laba, hal. Wakhtigu waa dhammaaday. Sida ay saxda ku tahay ama magaaladaasi aynu wada eegno. Baraawe, Baraawe, Baraawe. Tartamaha koowaad iyo waxa uu kaga jawaabay waa uu saxay, ha la saxbiyo. Tartamaha labaad maba jawaabin. Tartamaha saddexaad waa uu saxay, ha loo saxbiyo. Tartamaha afraad waa uu saxay. Tartamaha afraad, shanaad isna waa saxay. Afartaasiba waa guulaysteen. Tartamaha lixaad, aw bare, aw bare, waa dadaashay. Tartamaha toddobaad, Berbera, waa sigtay. Tartamaha sideedaad waa saxday. Waa inanta qura habli ka soo hadhay. Tartamaha sagaalaad waa saxay. Tartamaha 10aad, Waraabe. Waa Waraabe ayuu ka wadaan u malaynayaa. Waa magaalo. 400 oo shilinka Somaliland ayay lacagtu maraysaa. 400 oo shilinka Somaliland ayay lacagtu maraysaa. Waxaana isku soo hadhay lix qof, afar wiil iyo hal gabadh. Afar wiil iyo hal gabadh. Saaxiib, adigoo mikrofoonkana ku soo dhowaanaya, bal Baraa weli ma aragto horta?
May, ma arag.
Ma arag? Waad maqashay?
Waa maqlay laakiin.
Halkay ku taallaa bay kula tahay?
Adigu Soomaaliya aan filay, laakiin ma garanayo meel ay kaga taal.
Ma garanaysa meel ay kaga taala. Adu ma maqashay?
Haa, waan maqlay.
Haye.
Laakiin weli maan arag.
Weli maad arag.
Barnaamijyuun baan ku daawadaa.
Barnaamijyaad ku daawan. Aad baa mahadsan tihiin. Inanta Baraawe weli ma aragt? Maad arag? Ma maqasha bara? Ma maqasha? Adiguna?
Haa, waan maqlay.
Aad iyo aad ba mahadsantihiin dhammaantiin. Su'aashiina labaad, su'aashiina labaad, su'aashiina labaad aynu wada eegno. Su'aashiina labaad. Su'aasha labaad ee tartamayaashan oo lix isugu soo hadhay waa diyaar. Su'aasha labaad waa looga caalamiya waana caan. Waa looga caalamiya waana caan. Loogadaasi yaa garanaya? Deg deg ayay dad badan uga jawaabeen. Loogadaasi caalamiga ah waa looga caalamiya. Dhammaan waa ay wada direen su'aalahaasi. Intaynaan jawaabta u tegin, talo ka qaybgalayaashu ma garanayaan?
Shirkadda saliidda Shell wey.
Shirkadda saliidda Shell.
Shell, ha.
Cid kale oo garanaysa? Aynu wada eegno haddaba. Aynu wada eegno shirkadda saliidda ee Shell. Ka qaybgalayaashuna waa garteen. Haddaba maxay kaga jawaabeen? Aynu eegno tartamaha koowaad. Waa saxay tartamahaasi. Tartamaha labaad waa saxay. Tartamaha saddexaad, afraad waa kaberi mooday. Tartamaha shanaad waa saxay, aynu saxabino. Tartamaha sideedaad way saxday, aynu saxabino.
Tartamaha sagaalaad. Xaajigaasi kama jawaabin. Waxaa isku soo hadhay afar tartame. Hal gabadh ayaa shantaasi qof ee kale ka soo hadhay, halkaana saddex wiil ayaa ka soo hadhay. Afartaasi ayaa tartami doona. Qof waliba gaarkiisa ayuu tartami doonaa. Qof waliba gaarkiisa ayuu tartami doonaa. Tartamaha koowaad, maxaad jeclaan lahayd in lagaaga dhigo waxa ku xiga, su-aasha ku xigta, adoo mikrofoonka afka u dhaweynaya?
Waxaan jeclaan lahaa in laga dhigo su-aasha imika su-aal kasii fudud.
Su-aal Maxaad jeclaan lahayd?
kasii fudud.
Yani ma ciyaaro, ma suugaan, ma?
Waxaan jeclaan lahaa
Adu wixii ku jilicsan.
Dee isku begbeggaas ay jeclaysa aniga.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxaa tahay inanta qura ee ka soo hadhay shantii qof ee halkan taagnaa. Ku dhowow mikrofoonka.
Waa ku dhoweyn.
Maxaad jeclaan lahayd in laga dhigo su-aasha kale?
Midaan garan karo.
Midaad garan karto. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Su-aasha saddexaad, su-aasha saddexaad iyo wareegooda. Su-aasha saddexaad, su-aasha saddexaad, su-aasha saddexaad iyana waa looga caalamiya. Loogadaasi maxay tahay? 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 Afartani waa afar adke oo birka adag. Deg deg ayay markiiba uga jawaabayaan. Waxay direen lixdii qof ee kale, iyaguna weli way dadaalayaan, laakiin talow halkay ku kala hadhi doonaan? Halkay ku kala hadhi doonaan? Loogadaasi waa afar midab bay ka kooban tahay. Qof kasta oo internet isticmaalaana wuu garanayaa. Qof kasta oo internet isticmaalaana inuu gartaa suurtagala. Qof kasta oo internetka isticmaalaana waa 4, 3, 2, 1. Wakhtigu waa dhammaaday. Waxaynu wada eegi doonaa jawaabta siday sax ku tahay. Intaynaan wada eegin, bal xataa dadka qaar baynu ka faa'iidaysanaynaa. Dadka qaar baynu ka faa'iidaysanaynaa. Iyar sirtaag.
Su-aasha haddaan isku dayo waxa weeye Microsoft.
Microsoft. Aad ba mahadsantihiin. Aynu eegno siday saxda ku tahay. Microsoft. Waxaa laga yaabaa inay afartuba haddana wareegan ka gudbeen. Aynu eegno tartamaha koowaad iyo waxa uu kaga jawaabay. Windows. Waa sigay, waa sigay, laakiin uma dhoweyn. Tartamaha saddexaad waa saxay, saacad buu leeyahay. Tartamaha shanaad. Tartamahaasina waa ka tegey. Tartamaha sideedaad. Windows ma aha baa la yidhi. Sidaas daraaddeed tartamaha shanaad. Tartamaha shanaad waa uu saxay. Tartamaha shanaad iyo tartamaha saddexaad ayaa isku soo hadhay. Labadaa tartame. Saaxiib, adoo mikrofoonka afka ku dhoweynaya, sidaad ku garatay bay kula tahay?
Waa iska fududay, su-aal fudud bay ahayd.
Waa iska fududeed. Inta teknolojiyadda iyo bal macaamil saad u isticmaasho.
Dee dhalinyar ahaan waa loogu badan yahay, aad baa loo isticmaalaa social media iyo wixii dhammaan internetka, taasun bay ka mid ahayd.
Soo dhow saaxiib.
Niyow, shirkaddan Microsoft shirkad caana weeyaanoo tula garan waaye mahaba filay.
Ma waxaad joogtaan iminka halkii ugu dambeysay ee lacagta lagu kala qaadanayey. Suurtagal ma tahay inaad isu tanaasushaan?
Su-aashaasaana kala saari doonta.
Su-aashaasaa idin kala saaraysa, waad ku adkaysa. Inna wax jicin jicin ma kugu jiraa?
Insha Allah garashadeedaan ku kala baxaynaa.
Garashadiina ku kala baxaysaa. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin labada tartamaba. Labada tartamaba aad bay mahadsan yihiin. Wareegga afraad. Wareegga afraad iyo su-aashooda. Wareegga afraad iyo su-aashooda.
Wareegga afraad waa mahmaah. Doqonaa duhur dabadi. Doqonaa duhur dabadi. Waa reer Xamar baa laga yaabaa. Waa mahmaah reer Xamar ah. Doqonaa duhur dabadi. Doqon duhur dabadi. Doqon ayaa duhur dabadi ama doqon ayaa duhur dabadi, labadaba waa okay ba leh, waana mahmaah ba leh. 4, 3, 2, 1. Wakhtigu waa dhammaaday. Jawaabtaasi ayaynu wada eegi doonnaa. Doqonaa duhur dabadii maalin mood. Doqonaa duhur dabadii maalin mooda. Yaa saxa, yaa gartay? Aynu u tagno tartamaha labaad, tartamaha saddexaad. Tartamaha saddexaad. Seexan waaya. Waa dhadhaweeye, waa dhadhaweeye ninkaasi. Tartamaha seexataa. Waa dadaaleen, way dadaaleen, laakiin maahmaahdu baa ku cuslaatay, waa guuldaraysteen dhammaantood. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Xalqadan barnaamijka Kasmaal intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa. Ramadaan kariim, habeen wanaagsan. Waxaan u